Geedkaa sheeg, geedkaa sheeg, maxaa iska jira oo dhan.
Halkan waxaa fadhiya culammadii oo dhanaa wada fadhido oo gobollada iyo meel kasta ka wada yimaadeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa safar mufaaja'a ah oo afduub ah. Waxaan ku jirnaa magaalada Cadaado.
Cadaado weynay.
Haye.
Cadaado yaray dhihi jira, Cadaado yaray dhihi jira.
Magac kaloo noo sheegay.
Cadaado weynay.
Cadan yar Cadaada.
Haye. Cadaado.
Cadan yar Cadaada la yiraahdaa. Safar oo macnaha.
Maasha Allah, waa ninka mas-uulka ka aad oo nasoo afduuba iska dheh.
Absolutely, absolutely.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad macnaha u mahadsantihiin Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa Dulmadiid. Allahu akbar. Waa dadka nooleeya magaalooyinka Soomaaliya, aad u nooleeyey. Sidaa aragteen sumcadda ay waddanka ay u yeeleen wax la arki kara maaha, wax la qadari karana maaha. Alxamdu lilah, Allah jazaaka Allah aan leenahay khayr jazaa. Ayagoo aynu ku talagelinaa maanta waxaan keennay magaalada Cadaado.
Cadaada.
Cadaado, Cadan yar Cadaadaan keennay oo aad maanta aad la yaabaysiin. Mashruuca ugu weyn oo laga furayo waxaa weeye oo daahfur beritooda insha Allahu tacaala la furaayo, hay-adda macnaha la yidhaahdo Furqaan, Alfurqaan, oo ah meel tabaruca ah loogu talagalay in ardada waxba haysan iyo agoonta ay macnaha maaragtay wax loogu qabto oo lacag la'aan wax lagu baro. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, shaqyada noogala soo qayb galay ilaa iyo London ilaa iyo Xamar. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr aljaza.
Maasha Ustaad Cali, aad u mahadsantahay. Sheekh Maxamed, ani waxaan ku raaxaysanaa qoraxda. Vitamin D ma u baahnay? Si cajiiba. Waxaan ka fikiraa koofiyadda inaan iska qaado, laakiin waxaan diidaa tinteeda xoogaa way badan tahay, moogta inay daadaadataa diidaa, moogta.
Maasha Allah.
Marka
Qoraxda ay kulushahay, run may kaa tahay mise waxa waa vitamin D?
Aad xilli kululaan kusoo aadnay, laakiin kuleelkan wuu ka duwan yahay kuleelada Yurub. Xilliga Yurub kuleelaha uu yahay waa ku xanuunsanaysaa kan, laakiin waxaa dareemaya caafimaad. Hadda aniga qoraxda aaday ii haysaa, fiiri, zaa'id. Indhahii kor ma furi kara, haddaan furo qoraxda ay iga dhacayso.
Aad iyo aad.
Waana khatar, laakiin sida kale jirka skinka iyo waxaan dareemaa in uu jirkayga u baahan yahay qoraxdan. Marka Soomaaliya waxaan haysanaa dal qoraxda saan oo kale hadda adduunka waa laga faa'iidaystaa.
Aad iyo aad.
Dadka ma ogo qoraxda lacagay noqota hadda. Waxaa la isku diri doonaa adduunka energygay noqon doontaa.
Energy.
Soomaaliyana solara loo adeegsan karaa. Qoraxdan shidaalka looga maarmi doonaa, waxyaabo badana looga maarmi doonaa. Hadda waxaan kaloo soo ogaadayba timirtii Sacuudigana looga keeni jiray adagaa bardha u geynayna.
Sacuudaan geynayna.
Anaga wadaadda Sacuudiga gardhaadheera noo imaan doona, timira u geyn doonaa, madaarisaa ka furi doonaa. Sababtana waan kuu sheegaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Qoraxdan iyo dhulkan kulul timiraa ka soo baxayso. Soomaalida hadda qaar badan way fahmeen. Maalin dhaweed anaa timiraa cunnay, timirtaas intee ka soo baxday?
Cajiib, cajiib. Garow ay dheheen. Ha ha ha. Garow ay ahayd, ha. Garow ay ahayd, ha. Waa sax.
Energygana, solar energygana waaba kanaaba hadda meeshaan aan joogno. Meel koronto ah maaha, solar energy loo isticmaalayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Taasaa waxay sheegaysaa in maaragtay tamarta aad looga faa'iidaysanayo.
Horta Cadaado aadaan noogu soo dhaweeyey sida hadda, maasha Allah, bilow maadaama hadda aan nahay oo aanan gudaha weli sii gelin, beeraan joognaa. Bal beertan yaa yani horta wadaadada iyo
Beerta horta, beerta hadda waxaa loogu talagalay saan qiyaasa inaan ku yara qadayno, ku yara nasanno. Waxaase cajiib ah, Sheekh Maxamedow, geedaha ubaxyada, weliba xili kuleelo waaya, geedaha fiyoorayaasha quruxda Macnaha wanaagga ka muuqda nimcada horta alxamd ha marti culusaana runtii joogto, culimo waaweyn oo Sheekh Nuur Cali Jaamac uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Macalin uu ka mid yahay, Sheekh Xasan Kaafi uu ka mid yahay, rag waaweyn oo akhyaara aa joogto oo culimo ah. Marka waa barnaamij weyn. Maalmo waqtiyada soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barnaamijyo intaan ka badan aan idinkaga soo tabino Cadaado.
Ilaah idinkiisa.
Ya ada Cadaado weligaa ma imaad horta?
Niyo hadda igu horeysa kow dheh, waxaan ka baqayaa kolley ma sii sheegayo, iska daa.
Hadda reer Cadaada oo ekaataba saacado yar la joogo.
Markaan soo laabanno, yani aan si fiican u dhex galno, aan sheegi doono insha Allah taala. Feedback horta gudaha ka helaynaa insha Allah. Dhinaca hal mar aan aadno ilaa iyo wadaadada aan soo bal aragno, maasha Allah.
Marka waa wakti waxaan u maleynayaa gobollada inta noo dhiman magaalooyinkana waa booqan doonaa insha Allahu tacaala. Safarkeena booqashada Cadaada maanta fursad u heshay inaan soo booqanay.
Aad iyo aad.
Haddii aad maqli jirtay gara geed lagu galaa, hadda geed weyn hoostiisa ma u baahnid basar oo AC laho, mukeyf laho, uma baahnid. Geedka qabowgiisa, harkiisa waxaa iska dhiganaysaa maaragtay gogashaada.
Loo fadhiyaa sida Traditional loo fadhiyaa.
Si traditional loo fadhiyaa. Iska cuntaynaysaa, dhibaato ma jirto.
Dhulkaasaa la wada fadhiyaa.
Hawo macaan.
Maasha Allah.
Ya.
Cajiib.
Marka barwaaqadan waxay u baahan tahay laakiin in la ilaaliyo. Mogtahay Ilaahay subxana wataala dadka markuu nimco siiyo, laba arrinaa looga baahan yahay: inay Ilaahay uga mahdiyaan iyo inay ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Qaabka loo ilaashana waxaa qayb ka ah in dadku ay si Alla ka cabsi u fakeraan, isxaq dhowraan, dulmiga si wada jir uga wada hortagaan. Sidoo kale waxyaabaha nimcada Ilaahay uu ku badiyo waxaa ka mid ah in lagu mahdiyo. Ya.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada onlineka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo macadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Marka bal fiir, Sheekh Maxamed.
Waxaa ii muuqda cambaa ii muuqda, macnaa cambaa dhihin ii sheeg, cafwan.
Babaay. Waa iloobi, Sheekh Maxamed, qurbaawiyaa noqotay, babaayga Brazil la qabsatay.
Ii muuqda kuwa dhinaca waxaa fadhiya.
Xagga wax yar haddaan tagno, kana lagaa rabaa inaad sheegto. Kan maxaa waaye? Ustaad Cali ha u sheegin. Geedkaa sheeg, geedkaa sheeg, maxaa waaye? Iska jir yaa oodan, oodan iska jir. Kan maxaa waaye?
Kan haddaan sheegi waayo maanta ma aragtay.
Sheeg. Haddaa sheegi waay maxaa? Sheeg.
Horta masago ama galey waa?
Masago ama geley maan hal xaba sheego. Maxaa caan waay baalka?
Hal tawakal ku leh.
Aan soo jeestay.
Intaan ma ka jiri kartid laakiin yaa.
Inuu iwaabsanayo koo dhaha.
Ani waa aqaana, ani waa aqaana, waa sheega aniga.
Adigana sheeg.
Masago ama geley aa dhahday, mid qaado.
Waa khishtaan filayaa kow dheh.
Ma khashin walaa. Ay, mid sheeg.
Soma. Okay, adima haysataa taa sheegi?
Ha, ani waa haystaa.
Soma.
Ha.
Galey aan qaadanaa aniga.
Waa sheegtay.
Waa sheegtay.
Laakiin waa laba labays.
Waa sheegtay.
Waa laba labays.
Waa bes waay.
Ya.
Ya, geley u dhahay.
Galey aan dhahaa geedka. Haye, okay, sug.
Ya.
Geedka waxa waa. Haye.
Ha.
Mise ka hadhayna.
Nin kala imaaday, caws waa.
Kan.
Haa, caws caadi miya?
Laakiin geley laga beeray.
Aad aad u shabahaa.
Wallaahi Cadaada xikmad socoto waa geleyda xitaa cawska kaaga dhigaya. Sheekada sheeka idinka idinka adduunka u bilaabay.
Arrintan waxaa Keenay in geleydii loo bedelo caws. Geleydii in caws loo bedelo.
Cawska hadda maaragt, cawska hore gaagaabnaa hadda waa loo gudbay, kana la
Kan waa qodaxdii dadka mudi jirta caadiga ahayd.
Cawska marka hadda la beeraa, xoolaha waa la jaraa, waa la dhigaa, waa la brown, waa la shiidaa, hadhow xoolaha la siinaa.
Marka waa sii soconaynaa, waa ku sii soconaynaa, waxaan ku sii siqaynaa dhanka culummada ay fadhiyeen iyo bahalkii aan ku sii siqaynaa insha Allah. Markan waa sheegnay.
Babaay waa babaay, inkastoo marka hore
Dhankaana usoo wareegaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa fadhiya culimmadii oo dhanaa wada fadhido oo gobollada iyo meel kasta ka wada yimaadeen. Adduunka daafihiisa way ka yimaadeen. Marka annagana marti u nahay. Marka alxamdulilah, meeshaana la wada fadhiyaa, waad ujeediyiin kulligiin sidaa arkaysiin. Ustaadkiina waa joogaa, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo macadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.